الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي في الله، وبرنامجي أنا وبرتين منظمة نور الأمة oo fataawada culummada aan weydiin jirnay oo noogu magacdarnay fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Caawa mise fadhigani waa fadhigii saddexaad intaan dib u bilownay kadib, waxaana inoo martay saa aragtaan sheekhana faadil Sheekh Bashiir oo wada kasaysaan, huwa ghaniyu can atacriif. Marka waxaan kusoo dhaweyn marka koowaad sheekha, falyatafadal mashkuuran, muqadimo yar oo maarata tawsiyaad ah, kadibna waxaan gelaynaa su'aalaha inoo diyaarsan biidn illahi tacaala.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. إلهي baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Waan ku xamdinaynaa mar walbaba xaalad kastoon ku sugannahay, haddaan caafimaad qabno iyo hadduu xanuun jiro iyo haddii walbaba, Ilaahay baynu ugu shukrinaynaa, ugu xamdinaynaa. Alxamdu lilah calaa kuli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Intaa kadib, kelimadeedu waxay tahay, intaynaan u gelin barnaamijkeenna, saan ogsoonnahay bishan waa bishii Shacbaan, way sii dhammaanaysaa, bishii Ramadaanna way soo dhowdahay, maalmo yar baa ka haray. Maalmaha inaynu gaadhayno iyo inaynaan gaadhaynin Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Waan u jeednaa kulligeenba dadku say u dhimanayaan, dad badan oo soomka hore inala soomay yaan soomkan dambe soomaynin. Innaga nafteenna caawa masaajidkan fadhina ama intayna arkaysaba ina daawanaysa, waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid inay dhintaan oo aynan Shacbaan gaadhin, waxaan jeedaa Ramadaan ayna gaadhin. Salafkeennii iyo dadkii wanaagsanaa inaga horreeyey, da'bigooda iyo dhaqankoodu iyo caadadoodu waxay ahayd in ay 6 bilood Ilaahay ka baryaan camalkii soonka ay sameeyeen Ilaahay inuu ka aqbalo, 6 biloodna ay Ilaahay ka baryaan Ilaahay inuu gaadhsiiyo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala soonka horena Ilaahay inuu inaga aqbalo, kan soo socdo wax yar ka dhiman yahayna Ilaahay uu ina gaadhsiiyo. Maxaa yeele ruuxa muuminka waa laga reebay inuu geeri tamaniyo, sababtoo waxaa weeyaan wax yar oo camalood samaysaba Ilaahay wuxuu kugu darahayaa saxiifada ama warqadii camalkaaga lagu qorayay. Nabiguna waa ki yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu khayr badan ninkii uu cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna uu wanaagsanaado. Middaa waa mid inaad ku talagashaan bishii Ramadaan inay soo socoto. Ku talagalkaa waxay u baahan tahay toobad bay u baahan tahay. Wax badan ama bilo badan baynu dembi ku soo jirnay, macsiyo afka ah, mid indhaha ah, mid adinka ah, mid xagga mucaamalada ah, mid maal iyo xoolo booli iyo xaaraan oo la isticmaalo ah, mid qabyaalad iyo maaragtay qurun iyo dhul iyo balaayo la isku wada haysta iyo madaxtinimo ah. Wax badan baa walaalayaal oo soo maray. Arrintaana wax ka fayo waa yaryahay, culmiya caamada nin ka fayo waa yaryahay. Aan Ilaahay uga toobadkeenna iyadana subxaana wa tacaala, oo aan gaarna bisha Ramadaan innagoo maaragtay wixii dembi ah Ilaahay ka barina inuu inaga dhaafo oo toobad keenay. Ilaahayna aynu ka barino bisha Ramadaan Ilaahay inuu ina gaarsiiyo. Nin walowbana niyadu weeyaan, wax walba waxaad niyeysataa soonka soo socda inaad gaadho ood Ilaahay ka barido. Haddaad gaadhana sida ugu habboon aad ku soonto. Maxaa yeelay wakti kasta iyo meel kasta kelimo munaasabaa jirta. Kelimaadka hadda munaasabka ee culimada inay ka hadlaana waa inay sidii lagu soo dhoweyn lahaa bisha Ramadaan lagu qaabili lahaa in dadka lagu waaniyo, lagu wacyigeliyo oo axkaamteedii wixii laga sii dhaadhiciyaa fiican. Laakiin hadda caawa arrinteenu saa ma aha, say maaragtay culimada dhalinyarada inoo sheegeen, waa su'aalo jawaab iyo maaragtay un iswata. Tan labaad oo Ramadaan ka bacdi aan idiin sheegay waxaa weeyaan.
Dad yahow, nina nin kale diintiisa mas-uul ugama ah, wakiilla ugama ah. Cibaadada iyo wax uu gudanayana ruux ruux wakiil uga ma jiro. Maalinta qiyaamana Ilaahay agtiisa waxa ku anfici doona waa un camal wanaagsan. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbin saliim. War qof walowba, dhalinyariyo duqeyti, waxbaa la baran karaa, ay diinta barano oo aan ku dhaqanno. Wallahi mushkilo waxay naga haysata haddaan Soomaalina markaan fiiriyo, saan diinta hadda u baranay oo dadku ay diinta ugu faaftay oo guri walba u gashay iyo dhaqan xumada aynu hayno, ku dhaqanka diinta aad buu inoogu yaryahay, aad buu inoogu yaryahay. Weliba waxyaalaha aan anigu la siiyaa waxaa kamida, war dacwadan la wada habeen iyo maalin ee guryihii ay tiifiyadu yaallaan oo teleefoonadii iyo wixii laga daawanayo ee wax la baranayo oo diintii wax laga baranayo oo maadiga wax laga baranayo. Soomaaliya war masale qabyaalad yahay ayna rogtay, maxaa ugu wacan? Culimadii baa maarata laga kari laayahay, caamadii baa laga kari laayahay, madaxdii baa laga kari laayahay, kuwii reer magaalnimada iyo wadaniyada sheeganayaa laga kari laayahay. Noocay noqotaba qabyaaladuna ma ahan ree hebel, waddan bay noqon, af bay noqon, xisbi bay noqon, qabiil bay noqon, degaan bay noqon, wax kasta oo ka soo hadhay. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslim akhulmuslim, ka soo hadhay qabyaalada ayay noqonaysaa. Warbal arrintaa aynu faraha ka qaadno. Jazaakum Allahu khayran. Mawduucaynu usoo noqonna, waqtiga iska kooban. Waxaana codsan lahaa dad badan oo maaragtay ama aniga iga cilmi roon ama igu dhaamaa meesha fadhiya, wixii khalad in la istoosiyo oo la hebelo meesha aad ku khaldan tahay ama masaladaasi sax ma aha, aan isu sheegin insha Allah. Jazakum Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayr, sheekhana faadil. Haddaan u guda galno barnaamijka, saa'ilka koowaad muxuu leeyahay: yaa waaye Masiixu Dajaal? Maxaa lagu bixiyey magaca? Goormuu soo bixi? Yaase dili doonaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wala ali wasaxbi wasalam. Su-aasha waxaad moodaa afar qaybood bay ka kooban tahay. Qeybteeda koowaad waxaa weeyaan Masiixu Dajaal waayo, man huwa almasiix addajaal, yuu yahay Masiixu Dajaal? Waxaa weeyaan qof oo bini aadam ah. Horta culimadu way isku khilaafeen, ma shaydaan baa mise waa bini aadam? Qowlka raajixa ah oo axaadiida nabigu ay ku tusinaysaa calayhi salaatu wassalaam, ninkaa Masiixu Dajaal la yidhaahdo waa ruux bini aadama oo fidno wada, oo maaragtay fidnada ugu weyn ee la sugahayo adduunyada dusheeda lagu sugahayo kuwa ugu waaweyn bay ka mid yahay, haddaynu noqoninba ta ugu weyn. Waa nin oo maaragtay Ilaahay waxyaalo siiyey, waxyaalahaasoo imtixaan looga jeedo. Gacmihiisa wax badan oo mucjizaa dhacaysa, dad buu dilaya oo noolaynaya, dad buu abaar ku ridahayaa iyo baahi, kuwo barwaaqi iyo maal ayuu ka buuxinhayaa, kulligeedna fidno waa. Waxaadna ogaataan nabi ma jiro suu Nabi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ilaa waqad andara qowmahu, qoladiis wuu uga digay. Nabi Nuuxii ugu horreeyey rususha Ilaahay ilaa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo gaarayo, nabi aan ummaddiisa uga digin Masiixu Dajaal ma jiro. Horta bal middaa qabsada. Waxaana aada uga baqahayaa xilligiisa inuuba soo dhow yahay, oo wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xilli ay dadku ilowsan yihiin oo ayna dareensanaynba inuu un soo boodi doono Masiixu Dajaal. Marka horta si ahaan qowlka raajixa waa ruux bini aadama oo shar ah, sharkaasoo Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inuu imtixaano. Imtixaankana Qur-aanka laynoogu sheegayo: alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Wax imtixaan la-aan leh maba jirtaba. Ruuxa muuminka waa la imtixaani, iimaankaaga iyo munaafiqnimada qalbigaaga ku jirta iyo gaalnimo waxa ku jira ayaa la kala imtixaanaya, meeshaasaa lagu kala baxaa. Waad aragtay ardaydu markay imtixaanka gasho, qaar darajo hore gala iyo kuwa ku xiga iyo kuwa kusii xigiyo kuwa dhacay bay u qaybsamaan. Bini aadamkana Alla agtiisa waa saas.
Darajaad weeyaan, saddex qaybood waayo: saabiqiin iyo asxaabu ulyamiin iyo asxaabu shimaal bay u qaybsami doonaan, siduu Qur-aanku inoo sheegay. Imtixaankaasina adduunyadana lagu qaadaya, maxaa yeele camalku waa adduunyada ayaa camal la sameeyaa. Aakhare waxaa inaga horeeya xisaab iyo jazaa, maaragtay in layna xisaabo, nin walbana camalkiisa laga abaalmariyo, wanaag iyo maaragtay xumaan wuxuu ahaaba ayaa inaga horeysa aakhara. Marka ninkaas yuu yahay haddii la yahay, nin abtir hadda loo garanayo ma ah, oo waa reer fulan bani fulan fulan fulan, anu weli ma arag loo abtirin hayo magaciisa la sheegayo. Laakiin ninkaas waa nin shara oo maaragtay aynu sugayno, oo nabi kastana uu qoomkiisa uga digay, qoomkiisa ayuu uga digay. Waxa weeyaan Nabi Maxamed wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in qof kasta oo muslima oo tukan haya uu salaadiisa afar shay ku daro, tacawudu billahi min arbac, afar shay in Ilaahay laga magan galo. Afartan shay waa waajib, waa maxaa amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fuqahadu haba isku khilaafaan, qaar ha yidhahdaan waa sunno, qaar ha yidhahdaan waa waajib, laakiin Nabi Maxamed amar buu ku bixa calayhi salaatu wasalaam. Dad badan hadda meeshan fadhiya haddii la weydiiyo le afartaas shay maxay ahaayeen oo nabigu yihi salaadiina Ilaahay ka magangala, inayna garanaynin baa laga yaaba. Marka ruux markuu tukan hayo oo atixiyaadka dhammeeyo oo salliga nabiga dhammeeyo, inuu dhahaa la rabo: allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Riwaayaduhu haba kala duduwanaadaan. Marka afarta shay Ilaahay salaada dhexdiisa lagaga magangelayo ayuu horta ninkaasu ka mid yahay, ayuu ninkaasi ka mid yahay. Masiixu Dajaal magacan maxaa loogu bixiyey? Su-aashay ku jirtaa. Masiix waxaa loo yidhi laba shay oo culimmadu sheegeen. Qaar waxay dhaheen waa socod badni, 40 beri buu adduunyada dusheeda joogahaya. Adduunkan dhan eed arkaysaan ee intaa aragteen leeg ee aan is ogeyn kulliguu marayaa, kulligii 40-kaa beri buu ku marahayaa. 40-kaa beri haba kala dhaadheeraadaan, ilaa magaalada Madiino iyo Maka mooyeen, labadaa magaalo oo malaa'igi ka ilaalinaysa mooyeene, inta kale wuu mari doonaa. Sidaas daraaddeed baa Masiix loo yidhi, kii maaragtay masaxa socodka badnaa. Ama ma aheen Masiixa ahaayo maaragtay waxyaalaha khawaariqdaba la imaanaya, oo laga yaaba ruux jiran ama ruux dhintay nooleyntiisa, wax saasoo kale intuu masaxay inuu imaanayo. Waxaa kaloo culimmadu ay sheegeen in labadiisa indhood maaragtay mid ay masaxan tahay oo maaragtay uusan waxba ka arkaynin. Nabiga waa kii tilmaamay markuu tilmaamay lahaa calayhi salaatu wasalaam, ninkan rabbinimuu sheeganaya, Rabbigiin baan ahay buu leeyahay. Rabbigiin ma aha buu nabigu calayhi salaatu wasalaam acwar, mid ila ma aha rabbi. Masiixu Dajaalla waa nin gaara oo ila, nin gaara oo ila. Dadka ugu horeeya raaca waa niman Yahuud ah oo dhulkan maaragtay Eeraan la yidhahdo degan. Waa meesha ugu horeysa fitnadu min haahunaa, waa fitna Eeraan bay ka imaatay ee Ciraaq iyo dhulka ka shisheeya ee sharqiga la yidhahdo. Dad baa maarata muslimiin mooda, muslimiin maaha shiicadu. Meesha ugu horeysa ninkaa laga taageeri ee laga soo dhaweyni ee maaragtay uu dadka kala imaan doono meeshaa waa, mana foga xilligiisu. Marka ninkaas wuxuu ka mid yahay calaamadaha qiyaamo ee 10-ka ah ee waaweyn ayn sugayno. Kuwa yararka ahaa wax dhacay iyo wax socda waa saa calaamadaha qiyaamo lagu garanayo. Qaar waa ina mareen, qaarna haddayba socdaanba. Xilligan aan ku jirna ayaa kuwo badan oo haddaad axaadiida nabiga akhrisa calayhi salaatu wasalaam ayaad fahmaysaa inay socdaanba. Waxaad moodaa inay inoo hadhay 10-kii waaweynaa. 10-kaa waaweyn ee haray ee soo socda waxaa ka mid a Masiixu addajaalkaasaa ka mid a. Masiix Dajaal, kelimatu dajaal min dajal laga keenay. Dajalku waa been, waa weliba dajaal carabadina facaal oo lagu kala faacil oo siiqatu maaragtay kathara badni ah ku tusinaysa, waa kii beenta badnaa waay, kii beenta badnaa waay. Marka de taariikh dheer buu leeyahay, xadiis badan baa kusoo aroortay sidii loola dhaqmi lahaa iyo wixii lagaga hadli lahaa iyo axaadiis wa dheerta, waa muxaadaro gooni oo dheer, laakiin hadalkii waa kooban. Ninka waa nin gaala, waa nin been badan, waa nin rabbinimo sheegan doona, waa nin fidno badan wata, waa nin maaragtay dadka inta xilligaa joogta in badan oo kamid ama intooda badan ay raaci doonaan. Waa ninuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam yaan loo tegin meesha aad joogto, hadduu yimaado yaan xaggiisa loo dhaqaaqin. Maxaa yeele dad badan oo isla bal soo arag ninkii uu nabigu sheegay suu egyahay yaan raaci oo dhihi adaa rabbigay ah, nacuudu billahi min dalik. Haweenka iyo dadkaasi ay ugu badan yihiin lagu yaaci doono.
Ayaa dhici doonta xilliga uu imaan doono, siduu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka rabbina ma aha, shaydaankaas beenta badan weeyaan. Amaa goorta uu soo baxaysaan hadda idiin sheega, waa aakhiru zamaanka oo maaragtay saacadaha qiyaame 10-ka mid kamida ayuu noqon doonaa. Say u kala horeeyaan culimmadu way isku khilaafaan. Inuu u horeeyaa laga yaabaa, in maaragtay qoraxda xag ka soo baxay ka soo horeysaa laga yaabaa, inay tu kale ka soo horeysaa dhici karta. Marka qiila waqaala midaas in mahdigu u soo horeeyana waa u badan tahay. Marka adiga ninkaas maaragtay fitnadaas weeyaan, xilliga aakhiru zamaankuna imaan doonaa. Hadalkiisuna uu fara badan yahay, uu dheer yahay, laakiin muhiimaddu waxa wey, war nin walba bal salaadaada horta Ilahay ka magan gal, qalbigaagana ha ku jiro ninkaas inuu soo socdo fitnada intaa leeg oo maaragtay fitnada adag ee nabigu inoo sheegay la sugahayo, maaragtay inuu dajaal yahay kusi talagal. Dajaalintu way fara badan yihiin, laakiin midkaa weyn ee imaan doona nin walaba kusi talagal. Yaa dili doona? Nabi Ciisaa dili doona calayhi salaam.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh alfaadil, baaraka fiik. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, adigoo salaada jamaacada tukanayso baa tashahudka, macnaha taxiyaadka u dambe, hurdo kula tagtay, markaas baa soo toostay imaamkii oo salaama noqsaday, maxaa samayn?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed ala saxbi wasalam. Horta ruuxa bini aadamka hurdo way ku dhici kartaa oo maaragtay sida hadda la sheegay su-aasha ay ku imaatay, laakiin waxaa fiican qofku intuu salaada ku jiro inuu iska ilaaliyo waxyaalaha maaragtay shuqlinaya ama mashquulinaya iyo waxyaalaha hurdada ku keenahaya. Waa inuu ku dadaalo waxa uu akhrinahayo inuu fahmi karo arkaanta uu marba rukniga uu marayo si khushuuc u helo. Haddii laakiin ayba dhacdo oo la arko ruux maaragtay atixiyaadkii dambe u fadhiya, imaamna ku xidhan oo seexday, laba u kala qaadaynaa. Haddii ay tahay hurdadu hurdo istiqraaq oo weyn oo qofkuusan waxba kala ogeyn oo qalbigiisii wixii o dhan ay tagaan oo dareenkiisi uu tago, hurdadu ay weynaato, maaragtay weysadii baa ka buraysa, salaadaana wuu ku noqonayaa. Ina hurdadu markay istiqraaq noqoto, siday culimadu sheegeen ama xadiidka nabiga caleyh isalaatu wasalaam markii la jamciye laga fahmayo, waxa weyaan hurdada weyn waxa weeyaan maarata weyselaan bay keenaysaa, ilaa inuu u fadhiyo sidii maaragtay salka dhulka isagoo si fiican ugu hayo mooyeen. Siyaalaha kale waxay burinaysaa weysada ayay burinaysaa. Weysada hadday burtana salaaddii dib buu ugu noqonaya. Ama hadday tahay wax yaroo fudud, hadday tahay waxa uu u fadhiyana uun maaragtay atixiyaadkii dambe ay tahay, haddii atixiyaadkii buu la imaanayaa, wuxuuna maaragtay salaadii unbuu ka baxahayaa. Hadday hurdo fudud ay tahay, qalbigiisa uu yar joogo, waxoogaa lagu moodo, hurdo oo maaragtay ka bixisa waktiga ka saarta qalbigiisii hawada ka saarta aysan ahayn, wax yaroo luma ay tahay, atixiyaadkii buu la imaanayaa, salaamo naqsigiina wuu la imaanaya. Haddayna atixiyaadka dambe ahayn, maalan atixiyaadka hore ay tahay ama sujuud kale ay tahay, imaamku uu ka kacahayey, waxa weeyaan uu istaagahayaa oo xaaladda imaamku ku sugan yahay ayuu kula sugnaanayaa oo imaamkiisii ayuu raacaya oo ka daba tegayaa. Laakiin hadda su-aashu waxay ku timid atixiyaadka dambe, labadaasaan u kala qaadana. Hadday hurdo weyn tahay oo mutamakin uusan hayn oo dhulka uusan salka si fiican ugu haynin, salaaddii wuu ku noqonaya, wuu weysiisanayaa. Hadday wax iska fudud ay tahayna atixiyaadkii wuu la imaanayaa, kabaana salaadiisu ka baxaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr waxsan ilayk. Saa'ilka labaad saddexaad wuxuu leeyahay, adigoo kusoo gaartay rakacadda labaad, ma la aqrin karaa ducada furfurashada salaada?
Bismi illah. Salaad horta sida Nabi Maxamed u tukada yidhi baan u tukanaynaa calayhi salaatu wasalaam. Siduu yihi igaga dayda in lagaga daydo weeye. Nabiguna sida xadiidkii maarata Abu Hureyra uu weydiin jiray Nabi Maxamedow, markaad salaada gasho iyo intaadan qirada bilaabin hadda dhexdooda waad yar aamusnaa, see wax u jiraan? Markuu yidhi, wuxuu sheegay ducadii uu akrinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam oo allahuma baacid bayni wa bayna khadaayaaya ahayd. Middaa iyo ducooyin kaleba way soo arooreen. Marka mar walba ducaa istiftaax horta ha lagu dadaalo, ducada salaada lagu furfuranhayo. Salaada allahu akbar baa lagu galaa. Markaad allahu akbar ku gasho, adkaartii soo aroortay mid kamid a akhri. Adkaarta uu Cabdullahi bin Cumar uu yihi weligii kama tegin intaan nabiga ka maqlay waxaa kamid a allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wa subxaana allahi bukratan wa asiila ayaa kamid a. Ma isku dari kartaa oo laba iyo ma ka akrin kartaa? Culamada qaarkood waxay leeyiin mid walba mar akhri, ha isku daba qabanin. Imaam Nawawi raxmatullah aleyh isaga wuxuu rajaxahayaa Inaad isku dari karto oo laba aad maaragtay istiftaax la imaan karto, in waxba dhiba lahayn nabiga maadaama ay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Haddii su-aasheena aan usoo noqono, imaamku hal ragcada tukada haddaad u imaato, laba midun waayo. Haddii hadda uu fadhiyo oo aad sujuud la aado oo sujuuddii aad ku xirato, wuu kaa tegey meeshii istiftaax, way kaa tagtay. Maxaa yeelay ducada furfurashadu waa taagnida. Haddii laakiin aad ku soo gaadho imaamku isagoo taagan, ama ragcaddii koowaad ha noqoto ama tii labaad ha noqoto ama tii saddexaad iyo tii afraad miday noqotoba, imaamkoo taagan haddaad ku soo gaadho, faatixadana aad ka gaadhayso, la imo ducada, ducadaas la imo. Marka ducada la imaato kabacdi oo aad acuudu billaahi tiraahdo, faatixadii akhri, hadday intaas suuragal ku tahay. Haddii laakiin aad is leedahay imaamku amuu kaa hor rukuuca adoon faatixada akrin, ducadaasna sunno waayo. Sunniya waajib ama sunniya farad ama sunniya rukni markay isqabtaan, ruknigaa la hormarin, faatixada akhriskeeduna rukni weeye. Faatixada akhri, ducadaana haddaadan waqti u helinin iska daa, marka horeba sunno bay ahayd. Laakiin hadalka kooban waxaa weeyaan, marba imaamka taagni haddaad ku soo gaadho, meesheedu waa taagni, meesheedu waa taagnida, fadhiga ma aha, sujuuddana ma aha, rukuucdana ma aha, waa taagnida. Imaamkaaga qowlka raajixa ee culimada waxa weyaan, haddaad imaamkaaga isagoo taagan soo gaadho, aadna isleedahay ducadaana waad akrin kartaa, faatixadiina waad akrin kartaa, ducadaa la imo. Nabigaaga ku daya calayhi salaatu wasalaam, ducada la imo. Haddaad is leedahay ducada haddaad ku mashquusho faatixadii baa ku dhaafi, faatixadii hadday ku dhaafto imaamka kaa hor rukuucana ruknigaa kaa tegay, waswaaskaa uu ku galana, faatixada akri oo ducada iska daa, ilan sunna ahayd iyada, rukni ma ahayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr waxsan ilayk. Saa'ilka afaraad wuxuu weydiinayaa arrin maalmaha soo badatay bulshada Soomaalida. Wuxuu leeyahay sheekh, waa maxay xukunka kambaniyaha ku shaqeeyo fikirka la yidhaaho network marketingka, sida Tiens Company wixii lamidka ah?
Bismillah, waxaa laga yaabaa dadka in badanoo kamida kambaniyadaas macnahooda inayna garanaynin, kambani ama shirkad waxaa tidhaahdaba. Waxaa jira baryahan dad oo kambaniyo samaystay. Kambaniyadaas marka waxay ku shaqaystaan online, wax la internet ba hadda la isticmaalaa, ama daawooyin bay ka shaqeeyaan, ama lacaga sarifay ka shaqeeyaan, ama mathalan alaab kaleba way ka shaqeeyaan. Magaaladeennan way yimaadeen hadda, ilaa anu hadda laba kambani ama laba kooxood oo kala duwan waa xusuusnahay, oo qoloba meel ay degan tahay, qoloba meel ay ka timidba, magac daawona iyagu hadda way wataan. Kambaniyada dhaqankooda waxaa weeyaan, markaad xubin ka noqonayso horta waa inaad wax gadato. Alaabta ay wadaan ay daawada ku magacaabeen waa inaad gadato. Markaad daawadaa gadato, waxaa weeyaan markaasaad xubin noqonaysaa. Lacagta ama daawada aad gadatayna way kala badan tahay, ama alaabta aad gadatay mar kasta oo maaragtay badan tahay lacagtu, xubinta aad noqonaysana way sii weynaanaysaa. Kabacdi waxaad samaynaysaa xayeysiin baad kambaniga u samaynaysaa, dad baad soo jiidaysaa, ugu yaraan laba ruux baad keenaysaa. Labada ruux eed keentay ugu yaraan waxa weyaan waxaa lagu qorayaa adiga magacaagaa lagu hoos qorayaa. Labadaasi kuwo kale wax sii barayaan, laba kaley keenayaan, weligaaba wad. Adiga waxaa tahay ruuxii ugu horreeyey maalan ee labadan wax baray, labadanna labay sii dhashay, labadanna laba kaley sii dhashay. Adig shajarada ama geeda ama waxaa isdaba socda ayay noqonaysaa. Weliba marka lacag baa kuu socota inta dadkaasi ay shaqaynayaan ama ay dad keenayaan ama ay wax gadanayaan ama ay lacag bixinhayaan, adiga lacag baa kuu socota, lacag baa kuu socota, imbeesadaaday kuugu soo dhacaysaa oo maaragtay lacagaadan shaqaynin, lacagaadan waxba ku bixinin, lacagaadan dilaal ka ahayn ayaad qaadanaysaa, ayaad qaadanaysaa. Waxaadna ku qaadanaysaa, xubin ku noqonaysaa inaad marka hore adiga lacag bixiso oo lacagtaadaas ay accountigaada ku dhacdo, adigana accounti laguu furo. Saas ayaad xubin ku noqonaysaa, ku qaadanaysaa. Mawduuca nooca waa iska soo gaabinaynaa oo culimada islaamku waxay ku xukumeen inuu xaaraam yahay. Sababta waxa weya maysar ayaa ku jira. Maysarka macnihiisu waxa weeyaan ina waa qamaar, qamaar baa af Soomaaliga lagu dhahaa. Qamaarkaas marka waxa weeyaan inaad wax bixiso, waxaas ama ha yaraado ama ha badnaado, oo ama aad waxesho ama aad waxweyso, ama aad waxesho ama aad waxweyso. Marka hadalkii oo kooban waxa weeyaan dad badan baa ku jira, dad waa aad u dhegeysta. Gabadha maalintii la soo hadlaysa waxay leedahay haweenkii maad kala hadashaan, haweenkaa u badan, muxaadaraad maad u qabataan oo haweenka aad ka wacdaysaan bay leeyihin. Dadka ugu badan waa dhalinyarada wiilasha ah iyo haweenka. Dadka waaweyn ee duqeytida inayna ogeyn ama la soconin baa laga yaabaa.
Waxaa lagu yidhi adoo gurigaaga iska jooga waxba qaban, lacag samee, lacag samee. Saas shareecada islaamka ma aha, saa lacag laguma helo, saa lacag laguma helo. Dadka xoolahoodana saa laguma cuno. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuna tijaaratan can taraad, suurat baqara. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, suurat lmaa'ida. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsu min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Ayadaha kulligood waxay ku tusinayaa xoolaha bini aadamka ee xaqdarrada kugu soo gelaya inay xaaraam yihiin. Wax hadda aad ku cunayso ma laha. Wuxuu ku leeyahay waxbaa baray, waxbaa baray. Oo haddaad wax bartay, markaad wax baraysa wax ku lahayde, markaad wax barto ma wuxuu shaqaysto o dhan baad weligaad wax ku leedahay? Qaarkood waxay ku leedahay waa dilaal. Dilaal ma aha. Dilaal marka lagu qorayo ama aad wax dilaalayso lacag ma bixisid, adaa lacag doona. Maan isweydiina, dilaalku ma asagaa lacag doona mase asagaa marka hore lacag bixiya? Dilaalku isagaa lacag doona, lacag maaragtay kuma bixiyo sidii dilaal ku noqon lahaa. Marka kambaniyada magaalada way joogaan, ha la yska ilaaliyo. Nabiguna wuxuu leha calayh isalaatu wasalaam, hilib kasta oo xaaraan ku dhashay naar in lagu geeyo awlaa ya awlaa. Xoolo xaaraan oo calooshaada geliso waxay sabab u noqonaysaa, ood xirato oo aad cabto waxay sabab u noqonaysaa inaan waxba laga aqbalin, inaan waxba laga aqbalin. Ma salaadba, ma ducadiiba, ma xajba, maaragtay ayay noqonaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay oo calaamada qiyaamada kamida, ya'ti cala annaasi zamaanu laa yubaali lmar'u, waxaa imaan doona xilli ruuxu uusan dan ka lahayn meesha xooluhu ay ka soo gelayaan, ma xaaraanba ma xaaraanba. Bal maanta aada ugu fiirsada, waa shaqaystay buu ku leeyahay, waa shaqadoon, waa faa'iido doon, waa nasiib doon. Dadku saasay maanta isaga socdaan, nin baranaya ma laha. Waxaana idin leeyahay dad yahow, waxaad ogaataa nin kasta oo mucaamalo gelayo waxaa waajib kugu ah mucaamalada marka hore inaad barato. Hamoodina soonka iyo salaadii iyo keliya inay waajib yihiin. Beeca oo la barta waa waajib. Markaad is leedahay axkaam almucaamalaat, beeca kala duwan, abwaab kala duwan mucaamalaadka oo beecu ka mid yahay, markaad dhex gelayso waxaa waajib kugu ah mucaamalo kastoo dhex gelaysa inaad barato, imaa inaad akhrisato wa imaa inaad culimada weydiiso. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaadan garanayn inaad tidhaahdo sheekhow waxaan iyo waxaan aan rabaa inaan sameeye, ma banaanta mise ma banaano? Waxa la iska dhex ordahayo oo nin kasta wax la weydiinayo oo nin kasta uu wax fatwoonayo, wallahi laga baqo. Saa xoolo laguma helo. Xoolahan hesho waxaad ku gubato unbay noqon, wax xaaraana unbay noqon. Waxa weeyaan xooluhu waa kuwa xalaasha, xoolaha xaaraanta adiga ma lihid, xataa lagaa dhaxli maayo. Xoolaha hadday xaaraan yihiin dhaxal ma gelayaan. Deyn xataa haddii lagugu leeyahay xoolo xaaraana in lagaa bixiyo ma banaano. Hadda ninkii maalan intu qaad cuno oo naag ka qaatay ama nin ka soo qaatay dhinta isagoon iska bixinin, deynta in laga bixiyo ma banaano. Waxaa xaaraan lama bixinayo. Kan deynta ku leehna inuu xaaraan qaato ma banaano hadduu muslim yahay. Marka waxaan ka wadaa xoola xaaraanta wax mulkigaaga ma aha oo wax Ilaahay kaa reebo. Wasaaisha ama duruuqda ama waddooyinka lagu ganacsanaya xaaraanta la iska ilaaliyo, xalaashaa badan waa wax yar oo kooban. Waxa xaaraanta waa wax yar oo kooban. Waxa kaloo dhan huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi waay jamiican. Waxa dhulka jooga dhan baa Ilahay inaga inoo abuuray. Waxa laynaga xarimayna waa wax yar, waxa laynaga xarimayna waa wax yar. Ama mucaamalo xaaraan ha ku noqdo ama cayntiisa xaaraan ha u noqdo. Marka aynu barano insha Allah maxaa xalaal ma xaaraana. Kambaniyada nooca ah oo maalan daaweynka noocaa gadaya oo haweenku intay soo gadaan ay dad kale ka sii gadayaan oo dad ay keenayaan oo dhalinyaradu ay ka shaqaynayso, ilahay ka yaabo iska daaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr waxsan ilayk. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, sheekhow, salaada kadib imaamka inuu duceeyo ma bannaan tahay?
Bismi illah. Waxaa weeyaan masalada laba maarata laba si baan uga jawaabeynaa. Mid waxaa weeyaan ducada asalkeedu ducadu way bannaan tahay. Waxaan saa u leeyahay, waxa aan soo wado haddaan dhaho waxaan ka yaaba dadka qaarkood inay dhahaan ducadii baa le waa bidca. Dad baa xujo noocaas la yimaada. Waxa weeyaan shaygu isagoo mashruuca oo sharci ah oo diinta kamida meeshiisii meel aan ahayn haddaad geyso muxuu isu bedelayaa? Xaaraan iyo bidcu isu bedelaya, shay bidca ah oo dalaal isu bedelaya. Marka asal ahaan duca waa maarata mukhu lcibaada, maarata waa huwa alcibaada, cibaadadu weeyaan. Ilahayna wuxuu leeyahay qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, barya buu leeyahay. Allana ninkii bari waayo waa u carooda.
Habeen iyo maalin Ilaahay gacmahaaga u taag, Ilaahaaga bari, qalbiga ka bari, ficilka ku bari, hadalkaaga ku bari, jiifka iyo taagniya socodkaba intaba Ilahay ku xidhnow. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wa calaa junuubihim noqo. Taa nina kuuma diidana, duca lama diidin, duca lama diidin. Axaadiisteedu waa mutawaatir, axaadiista mutawaatirka ee faraha badan ayay ka mid tahay. Aayadaha Qur-aanka ina tusinaya waa cibaadada Ilaahay inagu addoonsaday, oo maaragtay ruuxuna marka uu Ilaahay baryahayo waa markuu maarata Ilahay ugu dhow yahay subxaana wa tacaala. Maarata waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci, waa markaad Ilahay ugu dhowdahay subxaana wa tacaala. Walidaalika uu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, markaad sujuudsan tihiin baad Ilaahay ugu dhow yihiin. Addoonku markuu Ilaahaysa ugu dhow, markuu wejiga dhulka ku haya, faakdiru fiiha ducaa, ducada badiya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqimanun maaragtay waxaa awlaa ama xaqiiqa ah in laydinka aqbalayo. Marka Ilaahay barya subxaana wa tacala, afkaad wada ku bari Ilaahay. Laakiin in salaad la tukado oo imaamku uu dadka ka soo horjeedo, sida hadda su-aasheena ku taala, oo uu duceeyo, Nabi Maxamed kama sugnaana calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiina laynoogama sheegin, salafkiina laynoogama sheegin, saddexda qarni ee mufadalka ahayd waxaan lagu sheegin. Faadiladeeda wanaagsaneeda ugu khayr badnayd miyaa innaga aan diin ka dhigi karnaa? Marka dad kale ducaa la diidayo, saa u kala fahma, ducada kala qaada iyo ficilkaan aad samaynaysaan iyo ducada kala qaada. Salaada sujuudda Ilaahay ku bari lagu yiri, oo atixiyaadka markaad dhamayso, oo addoonka atixiyaadka dhamay, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ducada wuxuu rabaa ha ka qaato oo wanaaga, wax allaala waxaad rabta wanaaga bacda tashahud Ilaahay ku bari subxaana wa tacaala. Oo salaada markaad ka baxdaa ducaa, oo waxa ugu horeeya dhahaysa muxuu yahayba? Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Maxay tahay? Ducaa ma ahmiya? Allahuma inaka anta asalaam wa minka asalaam. Markaad ama allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, kullaha waa duca. Waxaad akrinaysaa ducaa, adkaaru sabax waa ducaa, wa bacda salaa adkaaru lmasaa waa ducaa, waxaas oo dhan waa ducaa. Laakiin imaamku inuu soo jeedsado oo uu duceeyo oo dadka u duceeyo, Nabi Maxamed ma samaynin calayhi salaatu wasalaam. Wax allaala wuxuusan Nabi Maxamed samaynin, salafkiina samaynin, saxaabadiisina inaan kaga daynin bidca waay. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, fahuwa raddun ay marduud. Marka ama man xadatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Marka macnaha waxaa weyaan wixii Nabi Maxamed uu ogaa waxaan ahayn ninkii la yimid waa lagu celin. Walidaalika waxaan ku daray imaam keliya ma ahee, oon si cad ugu darayaa dadka mar walba caadaystay salaada markay ka baxaan inay gacmaha taagaan oo iska daaya. Maxaa yeelay gacanta ducada lagaama reebin oo xilliyada ducada la aqbalo waayo, laakiin haddii mar walba gacanta la taagaya, Nabi Maxamed baa taagi lahaa calayhi salaatu wasalaam, ogamana badiseen. Marka mar walba salaad ka baxda inaad ducaysato haddaad laasimto, iyadana bidcay kugu noqonaysaa, bidcay kugu noqon. Imaamku inuu ducayna bidcay noqon, inaad adigu mar walba ducaysato way kuu bannaan tahay, lakiin inaad mar walba adoo ducaysa inaad gacmaha taagto salaada gadaasheeda, salaad kasta dad baan arkaa gacmaha taagaya, iyadana bidca idinku noqonaysaa. Hala yaabina hadalka. Waxaan jeclahay oo wallahi idinla jeclahay, waxaan nafteyda la jeclahay inaan raadino sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taa un baan ku nabadgelaynaa, taa un baan ku nabadgelaynaa. Nin baa arkay saxaabadii kamida Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin ducaynaya oo maaragtay khudbada dhexdeeda gacmaha taagahaya, wuu habaarayba, wuu habaaray. Maxaa soo ma ducaynay ninka, maxaa u habaari? Wuxuu leey Nabi Maxamed saa ma yeeli jirin calayhi salaatu wasalaam, ilaa salaatu listisqaa, ilaa waxaan u jeedaa inay ducadiisu tahay roobdoon mooyeen. Roobdoonta Nabigu jumcada gacmaha kor buu u taagay, waxba dhib ma laha. Laakiin waxaan maarata ducada maarata istisqaa ahayn inaad gacan taagtay salaada khudbada jumcada Nabiga kama sugnaanin, adigu inaad aamin tiraa kama sugnaanin, inaad gacmaha taagta kama sugnaanin. Marka yaan la isku khaldin diinta, diinta isku khaldina, shay walba meeshiisa u daaya. Ducaa la diidayna ha dhihina, gacmaha kor loo qaado la diidayna ha dhihina, laakiin shay walba siduu ahaa ha lagu daayo. Taan baan ku nabadgelaynaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, axsan ilayk. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay, sheekhow, biyaha oo gacanta la iskaga keeno iyo zinada keebaa dembi weyn?
Bismi illaah. Kole dadka maaragtay waaweyn inay fahmayaan baa laga yaabaa, laakiin macnaheedu waxa weeyaan maaragtay istimnaac wax af Carabiga lagu yidhaahdo ama af Soomaaliga, ninka ragga ah in maaragtay shahwadii haysay uu gacantiisa xaas ka dhigto Oo isticmaalo oo biyihii shahwadii saa isaga keeno, shay xaaraama waa. Laakiin isagii zinada kee weyn? Zinada weyn, zinada oo farjiga. Zinada horta waa noocyo, oo siduu nabigu inoo sheegay alayh isalaatu wasalaam, nin walba zinada qiyaastiisa uu ka qaadan. Ishu way zinaysan oo carabkaa zinaysan oo af wax walbaa zinaysanaya oo gacmihii iyo lugihii baa zinaysanaya. Laakiin meesha ugu weyn oo qalbigii bay ka imaanaysaa, laakiin meesha ugu weyn waa farjiga. Farjiga inuu galo, farjiga inuu galo oo maaragtay ay ninkii naagta isu tagaan, midda ugu dambaysa waa midda ee ugu weyn. Taa waa dembiga saddexaad. Qur-aanka markaad akhriso saad ka fahmayso, ila ilah qur-aanka waa ka kula: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Cibaad araxmaan markii la tilmaamahayey, ilahay khayrka wax kuma daraan. Lamarka labaadna waxa weeyaan nafta bini aadamka xaqdarro kuma gooyaan. Namarka saddexaad walaa yaznuun waay, aan zina ku dhacaynin, aan zina ku dhacaynin. Marka waa dembi aada u weyn, waa dembiga cuquubadiisa hal dembi oo maarata lamida muusan jirinba. Maxaa yeelay ruux nool oo laleeyahay dhagaxa lagu dilo zina ayaa jirta. Ruux nool oo soo taagan oo dhagax lagu dilay isagoo nool, waxa weya zinada ayaa jirta. Marka dembi weyn weeyaan. Marka horta zinadu qur-aanka marka la tilmaamahayo waxa weeyaan walaa taqrabu zina, wa zina ha u dhowaanina. Marka macnaha waxa weeyaan wax allaala wixii zina kuu hagahaya ama kuu jiiday iska ilaali. Marka hadda su-aashu waxa weeyaan zina iyo biyo gacan laskaga keenay islama eg, laakiin labaduba waa xaaraan. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo zinadii garanay, tan kale maxay xaaraan ku tahay? Culimadu kolley way og yihiin, laakiin waxaa daliil u ah Ilahay suurat lmu'minuun qad aflax wuxuu ku leeyahay: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa azwaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Marka la tilmaamay dadka mu'miniinta ahlu jannada, Ilahay wuxuu tilmaamay inay yihiin kuwa farjigooda ilaaliya ee zinada ka ilaaliya. Farjiga meesha laga kaajo waa meesha ay shahwadu ka imaanayso, dadka ilaaliya way rag iyo haweenba, ilaa xaasaskooda mooyeen, oo islaamtu ninkeeda u bannaan, ninkana xaaskiisa u bannaan, ama addoommo haddii la arko, haddii lama hayee, oo maa malakat aymaanuhum fa inahum hayru. Marka kabacdi Ilahi wuxuu faman ibtagaa waraa'a dalik, labadaa wax ka soo hadhay ninkii raadiya oo shahwadiisa meel kale u raadiya, maaragtay, fa ulaa'ika hum alcaaduun, kuwa xadda ka gudbay waa kuwa. Marka gacantoo la isticmaalo xaasna ma ah, addoon aad adigu leedahayna ma ah, gacantii xaaskaagana ma ah, gacantii gabadha addoontaada ahaydna ma ah, ee waa gacantaadii. Gacantaada marka inaad isticmaasho oo maan ka dhigato xaaraan waay, dhaqan xumo waay, dhaqan xumo waay, caado aada u xun waay. Bal dhakhtaradu waxay sheegeen caafimaad darro inay leedahay, oo ragga ay shahwadoodu maaragtay xataa dhalmadu ay ka halaabayso, cudurro xunxunna ay ka qaadayaan, oo maaragtay ayna biyihii iyo shahwada ceshan karin, silac badan uu ku dhacahayo. Marka Ilaahay ha laga baqo hadday jiraan dad isticmaala, maaragtay Ilahay ha ka baqaan, hana iska ilaaliyaan. Ninkii ka dhacdayna maaragtay ha toobad keeno. Waxaan ku dari lahaa intaa, waxaad ogaanaysaan istimnahaasi qowlka raajixa culimada, xadiidka nabigana uu ku tusinay xadiisulqudsiga, in soonkan hadda maarata soonka in waba inagu soo dhow, soonkan uu jebinayo. Dhalinyarada hadday arrintaa isticmaasho, soonka waa kaa jebinaya, soonka waa kaa jebinaya. Maxaa yeelay yadacu shahwatahu, xadiidku muxuu leeyahay? Yadacu shahwatahu. Shahwadana maaragtay wax minida ka shahwaysan ma jiro, shahwada laga taga iyada kow ka ah. Marka in laga tago weeye oo layska ilaaliyo, ilaa maaragtay xaalaad daruuraa inay imaato mooyaane. Marka ha layska ilaaliyo, ha layska ilaaliyo, laakiin dembi ahaan zinada caadiga, zinada loo yaqaano dhilaysiga ayaa weyn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, axsan ilayk. Saa'ilka dabaad wuxuu leeyahay: sheekhow, jazaaka Allahu khayran, salaad tasbiix goorma la tukadaa? Sidee loo tukadaa? Waa imise rakacdood? Fadligeeda inoo sheeg.
Bismi illah. Salaad tasaabiix ama salaad tasbiix waxaa tidhaahdaba oo salaad axaadiidta qaarkeed ay sheegeen, aan Bukhaari iyo Muslim ahayn, laakiin kutubta kale qaarkood ay wariyeen. Xadiidka inuu asaxay iyo inuu asixin horta marka koowaad culimadu way isku haystaan. Culimo badan waxay qabaan xadiidku inuu daciif yahay sanadan, xataa hadduu asaxay oo sax yahay oo xoog badan yahay. Waxay leeyihiin maarata nakaara ayaa ku jirta, oo salaadaas waxay khilaafsan tahay salaadihii la yaqaanay sida loo tukanaya sheegi doonaa. Marka salaadihii la yaqaanay ee soo arooray oo dhan oo sunna leh oo faral leh ayay ka duwan tahay. Walidaalika marmarka qaarkood xadiidka waxaa lagu daciifiyaa nakaara ama maaragtay inuu ka duwan yahay Oo khilaafsan yahay waxyaalihii kale maaragtay macluumka ahaa, ama xisan wa caqlan wa sharcan inuu khilaafo ayuu daciif ku noqon karaa xadiidku. Marka saasay in badan qaarkood jamhuur ka cabiraan ayay maaragtay ku daciifiyaan xadiidkaas. Qaarna waxay leeyihin aqalu darajaatihi waa xasan, aqalu darajaatihi waa xasan. Haddii aynu usoo noqono boqoladaale waa xasan, aynu fiirino. Ani horta weli maba tukanin oo maaragtay waxaa raajix ii noqotay xadiidkaas inuu dacfi ku jiro oo uu khilaafsan yahay salaadaha kaleo dhan uu ka duwan yahay sida loo tukan hayo. Madaahibta fuqahaduna way isku khilaafsan yihiin, laakiin haddaynu noogaba asaxay ama waa saxiix ama waa xasan, waxa weya sida loo tukan hayo waa ama laba ragcadood ama afar ragcadood ayaa la tukan hayaa. Afartaa ragcadood haddaad tukato, waxa weeyaan ragcad kasta markaad faatixada akriso ama aad suurad ku darto, intaadan rukuucin ayaa 10 jeer waxaad leedahay subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaaha ila allah allahu akbar ayaa 10 jeer dhihi. Rukuucdii markaad subxaana allah, subxaana rabbi alcadiim dhahdo, 10 jeer baa haddana dhahaysaa. Markaad ka soo toosto samic allahu tiraahdo liman xamida, iyadana haddana subxana allah alxamdulilah tasbiixdii baad ku noqonaysaa 10 jeer. Sujuuddii markaad tii caadiga ahayd gudato, iyadana waad ku dari. Beyna sajdatayn baad la imaanaysaa. Sujuudda kalena saas oo kale. Markaa ragcad walba saas ayaad u tukanaysaa, afar ragcadood ama ilaa laba ragcadood midaad tukataba saasaad horta u tukanaysaa. Oo tukashadeedu waa saas, tasbiixdaasaad soo celcelinaysaa toban tobanka jeera, subxaana allah alxamdu lilah walaa ila allah allahu akbarta ayaad mar walba 10 jeer ayaad ka dhahaysaa. Markaad faatixadii dhamaysay matalan oo suuraddii kale aad dhamaysay ayaad dhihi. Markaad rukuucdo oo subxaana rabbi alcadiim aad tirahdo kabacdi baad dhihi. Markaad samic allahu tirahdo kabacdi baad dhihi. Markaad sujuuddaad dhihi. Markaad sujuudda kasoo toostaad dhihi. Markaad sujuudda ku noqotaad dhihi. Saasaad ragcad walba ayaad ku wadaysaa. Ama fadligeeda suu nabiga xadiidkaas uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam hadduu asaxo, waxaa weeyaan maaragtay waxa weyaan fadliga in dembiga lagu dhaafo oo maarata Ilaahay uu jecel yahay ayuu nabigu sheegay. Xadiidkana Cabaas ibn Cabdilmuddalib ayuu nabigu camu rasuulilaahi ayuu u sheegay oo saa ugu sheegay. Fadligeedana waa saas oo dembiga lagu dhaafaa. Mida kale, waktigee la tukan? Wakti ma laha salaadaas, wax wakti ay leedahay ma jiro. Wakti kastaa tukan kartaa ilaa wakti karaahiyada mooyaane. Waktiga aan salaadaha sunnada la tukan karin, iyadoo waktigaa ma tukanaysid, laakiin awqaadda kale waa iska tukan kartaa. Haddii aan isweydiino inaan waktigaa ugu fadli badan tahay, inkastoo wax xadiid hadda gooni usoo arooray uusan jirin, laakiin maaragtay axaadiidta markii ama adilada sharciga la raacraaco, kolle waxaa ugu fadli badan baan anigu isleeyahay waktiga aakhiru leylka ah oo maaragtay awqaadda ugu fadli badan. Awqaadda waxaa ugu fadli badan maaragtay aakhiru leylka oo thuluthu leyl, thuluthu leyl alakhiir, maaragtay thuluthka dambe ayaa ugu fadli badan. Marka haddiiba xadiidku uu asaxo, waktigaa unbaa ugu fadli badan oo maaragtay salaada tukado sunaa hadda waktigaas ugu fadli, salaatuleylka ugu fadli badan, salaatuleylkana markaas unbaa ugu sii fadli badan. Tanna maaragtay wakti walbaa la tukan karaa, saasaa maaragtay. Ama awqaadda la tukan hayo, markuu nabigu Cabaas u sheegaya nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin kasta wuri haddaad kari weydo toddobadii beri ama usbuucii mar, haddaad kari karin bishii mar, haddaadan kari karin sanadkii mar tuka buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasaa loo tukanhayaa, awqaadana waa la tukanaya, waqtiyadana waa la akrinhayaa. Culamada islaamkuna saasay isugu khilaafeen, ma sax waa mise waa khalad, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, axsan ilayk. Saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay sanad walba ciidan ayaa la qoraa, Dad lacag Ciidan.
Maxaa la qoraa? Maxaa la qoraa?
Sanad walba ciidan ayaa la qoraa, dad lacag bixiyaa jiraan, marka lacagtaas may bannaan tahay?
Bismi illah, alxamdu lilah. Meel kasta oo maaragtay wadiifo dadka udhaxaysa ama shaqo dadka udhaxaysa ay ka jirto oo lagu qorahayo, inaad laaluush bixiso xaaraan waay, laaluush xaaraan waay. Ciidan in lagu qoro adoo muslima oo aad maaragtay dowlad gaala aad ciidan u noqoto oo wax dan oo kale oo kugu kalifaysa aysan jirin, waa masalo kale masaladaasi. Laakiin haddiiba mathalan ay jirto meel shaqo layska qorahayo, dadkana ay u dhaqxayso, ka lacagta ku qaadanaya xaaraan buu qaadanaya. Ka lacagta ku qaadanaya, laaluushka ama hongada qaadanaya, xaaraan buu qaadanaya. Ciidan keliya ma aha, meel kasta oo dadweynaha udhaxaysa Maarata, walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaadili watudluu biha ila alxukaam. In xukaamta loogu dhowaado oo dadkaa wax xukumaya la siiyo oo adiga shaqadii lagu siiyo, ma contractiba, ma shaqo kala, ma waxbarasha, ma nacfi iyo faa'iido kala, inaad lacag ku qaadato ma banaano. Inaad lacag ku qaadato ma banaano. Kuwa ku qaadanayaan xaaraan bay qaadanayaan, kan isagoo munaasabka u ahayn lacagta ku bixinayana xaaraan buu ku bixinaya. Keliya culimada waxay ka soo reebaan xaqaagii haddaadan helayn, wax baad xaq u lahayd, xaqaagiina ma helaysid ilaa inaad wax bixiso mooyeen. Sida dowladaha Afrikaanku ay u badan yihiin, Afrikaanku xuquuqdii biniadamka umaba simayaan. Ninka madaxda inta uu watay iyo intuu wax ka helo iyo inta maarata qoyskooda laga yaaba inuu soo dhaweysto. Marka xaqaagii haddaadan heli karin oo sharciga Islaamka uu ku siiyey ama qaanuunkaa degan ee la dejistayba uu ku siiyey haddaadan helaynin ilaa inaad wax bixiso mooyeen, markaasoo kale wixii aad bixiso adigu kuu bannaan yahay, isagan xaaraan buu ku noqonaya kii qaatay. Laakiin wadda ahaan in la furaa xaaraan, in la bixiyana xaaraan weeyaan. Midan marka anu hadda war uma hayo nidaamka lacagta lagu bixinayo lama caddaynin, laakiin si guud meel shaqo laga qorayo oo dadkii loo soo wada dhejiyey si adiga lagu qaato inaad lacag ku bixiso xaaraan bay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, axsan ilayk. Saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay dumarka siyaasadda ku biireen iyo kuwa suuqa galeen oo ganacsadaan shareecada maxay ka qabtaa?
Bismillah. Horta waxaan jeclaan lahaa dadkan caawa meesha fadhiya intayna maqlaysa inaad ogaataan diinta Islaamku siyaasad iyo cibaado kala socan ma laha. Diinta Islaamku siyaasad gooni oo socota ma laha. Faslu diin can siyaasa waxaa la yidhahdo waa nooc gaalnimo ah. Diinteenna waaba iska siyaasadba, ma cibaada ma dhaqan iyo xukunba, kulligeed iyada maamul iyo siyaasad ah. Kelimada siyaasa, saasa iyo sususas, macnaha waxa weyaan waa maamul iyo dhaqankii oo la hagaajiye waa. Marka waxaan la kala qaadahayo maaragtay wax jira ma ah oo lee waxna waa diin, waxna waa siyaasad, diinteenna Islaamka ka mid maaha. Laakiin niman reer galbeeda oo diintoodii intay tuureen, inkastoo hadda diin muxarafa ahayd oo intii diinta Nabi Maxamed soo degtay calayhi salaatu wasalaam diinnimadiiba ay ka baxday, intay tuureen oo la laayay culimmadoodii oo maaragtay xukunkii laga tuuray, niman cilmaaniina oo gaalaha ay qabsadeen unbaa dhaqankiibaa innagana ina soo gaaray. Marka waxaaba la arkaaba oo loo malaynba ninka wadaadku inuusan waxba xukumi karin uusan maamuli karin. Waxaa adi wadaad baa ta, maxaa siyaasadda ku geliyey? War sidaa ma aha. War muslim ma tahay? Diintaadu kulligeed waa siyaasadayba ka mid tahay, ogow. Waxba ha kala qaaqaadin, ha kala qaadin. Haddaan tan haweenka usoo noqono, hadda haweenku siyaasadda wayba ku jiraanba, soo muslimiin ma aha? Dhinac bay ka hayaan siyaasadda, darajooyin kala leh, martabooyin bay kala leedahay, way kala waaweyn tahay. Gurigii bay maamulaysaa, ninkeedii bay maamulaysaa, ilmaheedii bay tarbiyeynaysaa, jiiraankeedii bay dhowraysaa, tacliim bay jeedinaysaa, fatway bixinaysaa. Diinteenni iyo siyaasaddeennii waa siyaasaddii way ku jirtaa. Ama waxaan hadda siyaasadda loo yaqaano oo inay maaragtay madaxa ugu sarreeya ay noqoto waddanka, oo mathalan madaxweyne ay noqoto, taa lama ogola. Shareecadana Islaamku ma banaana, ma banaana inay ragga dhex orado oo ragga la khalwooto oo mukhaaladayso oo iyada ragga isdhex ordaanna ma banaano, ma banaano. Oo maaragtay khalwada noocaas ay dhacdo, mukhaaladada nooca ay dhacdo, oo miis la wada fadhiisto oo garabka la ysi saaro oo gacanta la isku salaamo, shareecadan Islaamku ma ogola. Marka haweenka wax loo ogol yahayna wuu jiraa, oo saan idiin sheegay diinta iyo siyaasadda ha kala qaadin, ogaada ya qalbigiina ha ka baxo waxaas. Diin iyo siyaasad la kala wado horta qalbiga ka saara, maskaxda ka saara, maskaxda ka saara. Waxaa weeyaan laydin dhihin diinta xagga masaajidka kaga soo taga. Diinta iyo siyaasadda waa isku mid, way wada socdaan, meel looma kala socdaan. Wixii xaaraan xaaraan buu noqon, wixii banaanna uu banaanaan mooyeene meel lagu kala maraya ma laha, meel lagu kala maraya. Masaajidka soo maamul kama jiro. Siyaasadda laguu sheegay waa midaaba, soo imaam ma lihin, waaba siyaasaddii bay ka mid tahay imaamka haddaan u soconno. Marka diinteena Islaamka iyo siyaasadda meelay ku kala baxsan tahay maba jiro. Haweenka meelaha marka waxyaalihii loo ogolaya shareecadu ogoshahayna hadda wayba ku dhex jiraanba, wixii ayna shareecadu ogolayna lama ogola. Sababta waxa weeyaan xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa reer Faaris, nimankii la dhihi jiray dowladihii waaweyne xilligaa ka mid ahaa, ayuu ninkii boqorkaa u dhintay, ayuu dhintay, gabadhiisii baa qabatay. Markaasaa warkiiba Nabiga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Imaam Muslim ku jiray.
Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, ma liibaanayaan buuri qolo maaragtay arrintooda naag u dhiibtay. Marka haweenka ordaya guryahooda u khayro, waqarna fii buyuutikuna. Ila waxaa ku jira haweenku soo baxeen maanta, haweenku ha fadhiistaan. Haweenku muslimiin muslimiinta ah hadday muslimiin yihiin oo diinta ay qaadanta, tiyadu diinta ka baxday waa meesheeda. Waxaana idiin sheegiba dhaqankan maanta jira islaamnimada wax yar baa laga haystaa, wax yar. Ruuxu wuxuu rabo unbaa diin u ah, wuxuu rabo ayaa diin u ah. Innagu waxaan xukumayno waa diin islaam, laakiin dadku waxay samaynayaan iyagay u taallaa, iyagay u taallaa. Marka haweenka yaa ahay oo raggii garab ordahayo oo madaxweynenimo ku haysta oo darajooyinka sarsare ku haysta, ha iska ilaaliyaan. Islaamtu mas-uuliyad way ka qaban kartaa dadka, madrasay madax ka noqon kartaa, iskuul ilmo yaryar oo wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo rag waaweyn ku jirin bay madax ka noqon kartaa, wasaarad aan rag iyo waxba toona dhex soconin bay wasiir ka noqon kartaa oo mukhaalada aynan ka jirin, oo maamulkii iyo wixii wax way ka qaban kartaa. Laakiin maxaa la diidan yahay? In maaragtay meel aan islaamba ka jirin, caalam maanta meelada islaamka lagu xukumay uu iska eryahay, ay haweenku ordaan oo haddana tiraa muslim baan ahay, gambo yar intay qaadato rag gacanta ku salaanto la tartanto sawirkeeda meel walba kusoo dejiso orodo. Aan middaa islaamnimada meela kaga qoran tahay ma garanayo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Saa'ilka tobnaad malaha yar xanaaqsana waa fili qaabkuu su-aasha usoo qoro laga habboonaa, laakiin sideeda ku akhriyna. Wuxuu leeyahay duqeyda u lugeeyaan ilaa iyo suuqa, markay masaajidka imaadaana kursi ku fadhiistaan, waa maxay xukunkooda?
Ninkaa maaragtay duqeyda la dagaalamaya ad sheegayso, marka waxa weyaan duqeyda horta bal ha loo taro, oo nabigu wuxuu leh alayh salatu wasalaam, man lam yuwaqir kabiirana walam yarxam sagiirana. Ruuxa weyn weyneyn buu kaa mutay, ruuxa yarna naxariis buu kugu leeyahay. Marka laakiin hadda tan salaada usoo noqono, ruuxan isaga xaaladiisa kaa og, horena masaladan waa u sheegnay. Waxa weya ruuxa socdow ee suuqa aadaya, gurigiisa aadahayo, salaada taagni ku tuko, taagni ku tuko. Inta ku dhibaysa un baa lagu ogolyahay inaad beddesho. Haddii ay ku dhibayso dhulka inaad tagto sujuuddo ood ka soo kacdo, sujuudda kursiga ku fadhiiso, laakiin salaada taagni ku xidho. Allahu akbar markaad leedahay, waidaa qumta fakabir buu nabigu calayh salaatu wasalaam. Shardi waxaa allahu akbarta taagni inay ku dhacdo ruuxi kari kara. Markaad masaajidka soo gasho, intaadan bal kursiga ku fadhiiso horta allahu akbar dheh. Imaamku intuu wax akrinaya taagnow intaada taagnaan karto, soo ruko. Hadday sujuuddu ku dhibayso, sujuudda un kursiga ku fadhiiso. Laakiin ninka su-aashiisa waxbaa ka jiro. Waxaad arkaysaa oo aniguba arkay rag socda oo maaragtay dadkii la socda oo markay masaajidka soo galaan xataa allah hadda dib baa dadkii waxoogaa laga bara. Waagi hore socodku socdo wuu sii fadhiisan, isagoo fadhiyo salaada xidhanaya. Taa salaad kuma ah, taa salaad kuma ah. Xataa haddaadan taagnida kari karin oo qayb kari karta taagnow, qaybtii aad fadhiisatana fadhiiso, istaag. Haddana markuu imaamku rukuucayo, rukuucu taagnida rukuuc kusoo samey le ma dheeree, samic allahu adoo taagan dheh. Markaa sujuudda la gaaro fadhiiso. Marka salaada saa ha loo qaybiyo. Rugni haddii aad qayb ka cajisto, qaybta kalena aad kari karto, waajibku sidiisaba wixii la kari karo maba dhacaba. Waxaa dhaca maarata waxaadan kari karin baa kaa dhacahay, lakin wixi aad kari karto kaama dhacahayo. Marka dadka socda ee suuqa taaganow, haddaad sujuudi kartaana sujuuda. War haddaynaan sujuudi kari karin, salaaddii taagni ku tukada. Markii sujuudda la soo gaaro kursiga ku fadhiista oo sujuudda fadhiga kursiga ku sameeya dushiisa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Shan su-aal baa inoo hartay, waqtiga maxaa moodaa inuu gabagaba yahay, waan wadayna insha Allah intaan gaarsiin karno. Wuxuu leeyahay saa'ilka 11aad, qofka sokorta, cudurka sokorta qaba, soon ku waajibi?
Soonka waajibkiisa waxaa kamid a shuruud. Soonka wuxuu leeyahay shuruud sixa iyo shuruud alwujuub. Shuruud alwujuubka waxaa kamid a waxa la yihahda maaragtay alistitaaca ama ataaqa, ruux inuu kari karo ayaa kamid a shuruuda. Marka ruuxa jiran soonku adaan uguma waajibo, wuu qadeeyaa hadduu qado kari karo. Hadduusan qado kari karin, oo dadka sonkorta qaba qaar baa soonkiina kari karin, Qadihiina kari karin oo maradun laa yurjaa bur'uhu weeyaan, soon maarata markaa kuma waajibin, iyaga waxaa ku waajibaya soonka bedelkiisii oo raashin bay bixinayaan. Marka su-aasha waa iska soo koobaynaaye, dadka cudurrada waaweyn qaba oo aan la soomi karin, cudur in laga bogsadana aan raje ah, in rajan aan laga qabin baan ujeedaa, cudurka in laga bogsadana wax rajo oo laga qabo ma laha, soonkiina lama kari karo oo lama gaajoon karo oo looma adkaysan karo, dadkaas raashin ha iska bixiyaan. Haddii uu maalin kari karo maalinta ha soomo, maalintu kari waayana ha iska afuro, markuu soonku dhamaadana maalinta dib ha ka qaldeeyo. Maxaa qadaha in laysla raaciyo waajib maaha, ruuxa marka xaaladiisa isaga og, annagu ma dhahayno soonka kuma waajibin iyo kugu waajibo, adaa is og soonka inaad kari kartay inaadan kari karin. Ruux kasta oo muslim shuruudii wujuubka laga helay soon wuu ku waajibayaa, midkaad soo gelaysana adaa is og. Marka haddaad kari kartana soon, haddaadan kari karin oo qadana aadan kari karin, ila qadaha lasma raacinaye, markaa raashin iska bixi. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Saa'ilka 12aad wuxuu leeyahay, waa maxay xukunka ictikaafka haweenka, ictikaafka ah?
Xukunka haweenka ictikaafkooda xugun oo gooni uu leeyahay ma laha. Su-aasha waxaa ka habooneyd baan mal in la yihahdo ma banaan yahay haweenku inay ictikaafaan. Haa, haweenku way u banaanta masaajidka inay ku ictikaafaan, xilligii nabiga ay ku ictikaafi jireen calayhi salaatu wasalaam, waxbana dhib ma laha. Haweenka hadday masaajidka yimaadaan oo ictikaafaan oo ay cibaadaadkii dadka kala qayb qaataan, waxba dhib ma laha. Wallahu aclam.
Saa'ilka xiga muxuu leeyahay, gabadha oo maaragtay asiibo dhiigga xaydka,
Ya.
Nuzuulu dami xayd, Dhiigga xaydka gabadha oo ka imaado aadaanka maqribka waxyar ka hor, may keeni inuu maalinkaas ay qalayso?
Masame. Waxyaalaha soonka buriya waxaa kamida caadada haweenka ka imaataa kamida ama dhalmada. Marka gabadha maalintao dhan say u sooman tahay, su-aasha hadda joogto oo kale, haddii daqiiqad markay ka dhiman yahay aadaanka maqribka oo salaadii la gelitaankeeda wax yar uu ka dhiman yahay, maqribka gaaritaankiisa wax yar ka dhiman yahay, ay caada ka imaato, soonkeeda wuu burayaa, maalintaana way soo qadaynaysaa, maalintaana way soo qadaynaysaa. Maalintii haddii badnayd ay soo soomanayd ajrigeedu way helaysaa, Ilahay daraaddii bay u soomanayd, waxana gacanteeda kuma jiro, waa shay Ilaahay uu maaragtay ku qoray gabdhihii Aadam uu dhalay, kuwii ugu horreeyey iyo kuwa ugu dambeeya, waa wax maaragtay socon doona dhiigga caadada ah oo haweenka ku dhaca. Marka wax gacanteeda ku jira ma aha, intii ay soo soomanayd ee Alla daraaddii u gaajaysnayd u oomanayd ajrigeeda way leedahay, laakiin maalinta soonkeedu waa ka buray, qado ayay la imaanaysaa markay daahir noqoto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, axsan ilayk. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, qofka muslimka may ku filan tahay inuu Ramadaanka hal mar niyeysto, mise maxaa ku waajibi inuu maalin kasta gooni u niyeysto?
Shuruudu sixati soom waxaa kamida anniya, soonka inuu asaxo oo waajibkiisa uu kaa dhaco, aqbalka Ilaah baa iska leh. Shuruudda uu ku asaxayo ee kaa gudaya waxaa kamida niyada inaad la imaato. Niyada marka ma habeen walbaa mise bisha habeenka ugu horeysaa kugu filan? Jamhuur culamaa habeen walbay rabaan. Imaamu Maalik raxmatullah caleyh wuxuu leeyahay habeenka ugu horeeya hadduu niyoodo waa sida salaada. Salaada marka gelaysa ugu horeysaad niyootaa, soo ma ah? Weysada marka ugu horreeya aad geli baad niyootaa, xajka marka ugu horreeya aad gelaysaad niyootaa. Cibaadaadkaasuu soonkuna lamid yahayo, habeenka ugu horeeyaa ku filan, saasuu Imaamu Maalik leeyahay raxmatullah calayhi. Laakiin qowlka waa marjuux, waa laga xoog badan yahay, waxaa ka xoog badan qowlka dhahaya habeen walba. Maxaa nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man lam yubayit isiyaama, ninkaan niyoonin soonka oo niyada aan ku seexanin habeenkii, falaa siyaama lahu ama falaa sawma lahu, soon ma laha buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waa xadiis asaxoo sugan. Marka nafyigana ilaa in daliil kale la helo mooyeen, wax haddii ay shareecadu diido waxaa lagu xambaari nafyu sixa, qowlka saxda ah nafyu sixa, in adilo kaleba lahayo mooyeen ma asaxaysaa laleeyahay. Usuulu fiqiga ama qawaacidda usuulka ma asaxayo. Markaa soonku niyalaan ma ansaxahayo. Marka habeen walba niyeyso, ama bilowga hore ka niyeyso habeenka, ama markaa suxuuranaysaba niyeyso. Culimada qaar waxay sheegaan xataa suxuurtu waa usoo toosta waa kugu filan tahay, maxaa yeele waxa usoo toostada rabta inaad wax u cunto waa niyatu soom weeyaan, saasay qaarkood sheegaan. Laakiin saad khilaafka uga baxdo, adii habeen walba niyadiisa la imo. Nawaytu sawma qadin inaad tiraahdo ku dhawaaqdana bidca waa inaad ku dhawaaqdo ood ku qayliso, ama dadka markii la tukado loo mariyo oo ay ka daba qayliyaan oo leeyaan niyada noo xidh, soonkii noo xidh la yihahdo, taa iyada shay bidcaa weeyaan. Soomaalidana aad ugu dhaqanto.
Ilaa Ilaahay in yaroo uu sunnada fahansiiyey mooyane, in badanoo kamida weli dhaqankaasi uu ku jiraa. Marka kaana hala iska ilaaliyo, laakiin soonka niyada halala yimaado, habeen walbana hala niyeysto. Waxaan ku dari lahaa salaada marka la xidhana, dad badan markaad ku garab tukanayso, weli dadka waaweyn iyagoo le usalli baad maqlaysaa, kuwaa Ilaahay ha ka baqaan oo niyada qalbiga ha kala yimaadaan, Allahu akbar ha dhahaan, laakiin habeen walbana soonka niyada. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaan kasoo khatimayna maxaa weeye? Waa maxay xukunka qofka inuu cuno mise cabo wixii aadaankii uu socdo fajarka, aadaankii koowa labaad ee fajarka salaad la aadaamay wixii uu socdo athnaa alaadaan, waxa ma cuni karaa ruuxa mise cabi karaa aadaanka labaad weli?
Bismi llah, masaladaas waa mas'ale maaragtay muntashira oo waagi hore innagu haddaan Soomaali nahay oo madhabka Shaaficiyada keliya ayna haysanin, ma inaan aqoonin axaadiista inagu yaray. Waxaa waye masaladu adoo aadaama, adoo maaragtay suxuuranaya, haddii lagugu aadaamo waalkii aad haysatay oo cunto ama biyo ama caano ay kugu jireen, maaragtay mawadi mise waad ka tegi? Xadiis ba marka jira dhahay Abu Daawuud warinayo, ninkii maaragtay lagu aadaamo isagoo wax cunahayo, weel gacantiisa uu ku jiraan u jeedaa, ilaa uu dantiisa iyo xaajadiisa ka guto yuusan dhigin, yuusan iska dhigin. Xadiid dhahayaa jira. Xadiidka sanad ahaan daciif ma ah, waa saxiix, waa sanad ahaan saxiix waa, laakiin aayadda Qur-aanka maxay leedahay? Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri. Ilah wuxuu leeyahay Qur-aanka ku leeyahay, cuna oo caba ilaa waagu uu ka baryo. Hadduu waagu uu baryo, aadaanka dambena goormuu dhacaa? Waagu baryo soomaa? Ilaa waagu uu ka baryo waxna cuna waxna caba, waa idiin banaantay, saasuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Nabiguna xadiidkii saxiixan ku qoraa wuxuu ahaa aadaanka ninka la yidhaahdo Bilaal, laba muadin buu nabigu lahaa bisha Ramadaan. Ninka la yihahdo Bilaal aadaankiisu waa habeen buu aadaamayaa, wax iska cuno iska caba oo waxba yuusan idinka reebin suxuurtiina ilaa uu ka aadaamo Ibnu Ummi Maktuum, oo maarata nin indhala buu ahaa. Marka ninkaas ma aadaami jirin ilaa la waagii baa baryey, salaaddii way dilaacday markii la aadaan buu aadaami jiray. Marka aayadda iyo xadiidkan saxiixa ah waxay ku xidheen waktiga, waxay ku xidheen in waagu uu baryo. See la yeeli marka? See la yeeli? Imaam Bayhaqi raxmatullah caleyh wuxuu isku dayay inuu jamciyo xadiidka iyo xadiidka saxiixa maaragtay iyo aayadda inuu isu keeno. Marka wuxuu yihi aadaanka uu xadiidkani ka hadlayo waa aadaanka hore, aadaanka hore ayuu ka hadlahayaa, aadaanka dambe ma aha. Wailaa wuxuu yihi hadday saa noqoto oo aimada muxadisiinta ama fuqahadu ay isku raacsan yihiin inuu xadiidkani khilaafahayo aayad iyo axaadiid ka xoog badan. Marka adilada haddii la jamcin kara waa la jamcin. Waxaan dhahaynaa jamc baan ku dayna, waa saas. Mee waxaa lagu jamcinayaa xilli waxaa jiray soonku kolba sibuu soo maray, kolba sibuu soo maray. Kol waxaa jiray suxuurtu intaadan seexanin ay ahayd. Mar waxaa jiray wakti walbaba la iska suxuuray. Marka aahaarta iyo xadiidka qaarkeed aad fiiriso oo suxuurtu ilaa qoraxda ka soo baxda la wadahayo. Marka waxaan dhahaynaa waa la nasakhay. Markaa haddii labadaa midna la kari waayo oo jamcaas suuragal noqon waayo, aada u dhegeysta axaadiidka saxiixa ku qoran, Bukhaari Muslim ku qoran, iyo aayadda iyo xadiidkaa ka xoog badan, ayaa ka xoog badan. Marka markii lagugu aadaamo haddaad wax sii cunto oo wax sii cabto, maalintaas soonkuuma jiro, maalintaa soonkuuma jiro, haddayna midaas kula xoog badnaanin. Waan kuu sheegay masaladu inay khilaafya tahay, laakiin dad qaar baaba laga yaabaaba inayba iska sugaanba xilli dhow oo isleeyihiin inta aadaanku soo dhow yahay bal iska sug, maadaama xadiidkan aada haysato. Qaar baaba laga yaabaaba niyadooda inay sidaa tahay. Marka war haddii la aadaama iska tufa, caanaha tufa oo biyaha tufa oo raashinkana iska tufa, saasaa khilaaf la'aana, saasaa khilaaf la'aana. Xadiidkaana saasaa maaragtay ama lagu jamcini ama lagu kala tarjiixinayaa. Marka qowlka culimada islaamka u badan tahay oo aayadda ay kutusinayso oo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku qoran oo kutusinayo, waxaa weya marba haddii aadaanka dambe la gaaro cunto xaaraan bay kaa noqotay, cunto xaaraan ayay kaa noqotay. Haddaan idhaahno mathalan dadka fahmaya oo culimada fadhiya meesha usuulfiqiga diinta fahmaya, haddii la yidhahdo kana waa khaas kana waa caam, suuragal maaha midda ayada. Khaas iyo caam labadan oo kale ma noqon karto, waa mutadaad, waa iska hor imaanayaan. Khaas iyo caam ma noqon karaan oo lama dhigi karo kaana waa caam. Maxaa yeelay aayadda waxaa leh xataa, kelimatu xataa luqada af carabiga ninka fahmaya waa gaaya, waa meesha ugu dambaysa. Xadiidkana xataa yuadina Ibnu Umm Maktuum iyadana waa gaaya oo maarata xukunku meel buu ku egyahay. Marka taana jamcana suura waxaan jeedaa takhsiisna suuragal ma ah oo maarata khaas lagama dhigi karo.
Marka iska daaya cunida iyo cabitaanka aadaanka dambe haddii la gaaro, iska tufa. Wax maarata hadda markaa idin taraysana mala, soon laysku haystana waxuu kuu faa'iideynaya male. Marka inta ka horeysa hala suxuurto. Welibana suxuurta nabigu aadaankii ku dhowaan jirtay calayhi salaatu wasalaam, 50 aayadood intii laga akriyo ayay maarata udhexayn jirtay bay saxaabadu ku qadareen. Marka aan sidaa yeelo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, axsan ilayk sheekhana. Allah noo xifdiyo, Allah noo barakeeyo, Ilaahay nagu anfaco ee noo sheegay. Marka halkaasaan ku jeena insha Allahu tacala, waqtigiisa hadda la gaaray. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin waala alihi wasaxbi.